Sacad Maxamed Qowdhan, guddoomiyaha ururka horumarka ee degmada Duruqsi oo dalka dib ugu soo noqday, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport kaga hortegey dhallinyaro, aqoon-yahano, salaadiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrey soo dhoweynta guddoomiyaha ka hadlay garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Axmed, Garaad Maxamed Jaamac Bootaan, Suldaan Cabdiraxmaan Cali Dhegdhaqaaje, Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabile iyo aqoon-yahano kale. Waxaana dhammaantoodba ay ku dheeraadeen waxqabadkii iyo horumarkii ugu santanaa guddoomiyuhu deegaankiisa, iyagoo ku bogaadiyey dadaalkii uu muddada dheer soo waday.
Sacad Maxamed Qowdhan oo ah nin dhallinyaro ah oo ah dadka lagu daydo ee waxqabadka ah, oo howlo badan oo halkan frontier oo dadweynaha uu khayriyaha uu doonayo inuu ugu talagalo ka wada gobolka Hargeysa iyo gobolka Togdheerba. Ilaahay khayr ha siiyo, waynu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, Sacad.
Waxaanu leenahay ku soo dhow dhulkaagii hooyo.
Sacad qofku waxaa taariikhda u gashaa xag adduun iyo aakhiraba waxqabadka uu u geysto ummadda. Sacad wuxuu u badheedhay inuu hirgeliyo wax dawladuhu ay hirgeliyaan oo kale, sida iskuul iminka uu ka bilaabay gobolka Togdheer.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jasaahi ka siiyo oo ummaddiisana siduu wax ugu qabanaya dee macnaha aan ugu ducayno dhammaanteenba.
Dhawaynaynaa Sacad Maxamed Qowdhan, waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxqabadkaas Cabdiraxmaan Xaaji Yuusuf Xaaji Cawaale sheegayna way jirtaa. Maxaanku idhahdaa, waa ninka dugsiga weyn ee degmada Duruqsi ee boardingka ka sameeyey, iminkana qalabkiisii sii wada, meelo kala badanna hawlaheeda wuu wadaa. Marka waa soo dhawaynaynaa.
Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu intaa iyo in ka badanba uu dalka ka qabto. Waanad mahadsan.
Waan u hambalyaynaa marka hore, waxaanaanu leenahay dhulkaaga hooye ku soo dhowow Sacadow, oo lagaa jecel yahay oo lagugu soo dhoweynayo. Waxa uu Sacad ku tabarucay oo uu sameeyey dugsi sare oo secondary ah oo 8 class ka kooban, iminkana uu holashii librarygii ku darayay iyo qalabkii bugaagtaba uu sido. Waxaan weydiiyey qoladii dhallinyarada ayaa ii sheegtay wakhtigii hore lay sheegay oo mafaa'idu ka doonayaay oo inay arday buu geliya lacag ka qaato. Maya baa lagu tabaruc buu sameeyey. Ardaydii dugsiga hoose Duruqsi ka baxday unbaa gelaysa, oo wax lagu faano.
Ugu dambeynna guddoomiye Sacad Maxamed Qowdhan oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa si weyn uga mahad celiyey soo dhoweyntan milgaha iyo qiimaha gaarka u leh, isagoo sheegay.
Aad bay igu mahadsan yihiin. Dee runtii ammaan badan oon lahayn baaba lay xambaariyey. Waa iskuulkan horta Duruqsi imika isagu uu dhammaaday. Iskuul yaroo boardingna buu ahaa oo laakiin qaybtii boardingku weli ma furnee, intii kalaa furan, 9 class baa furan. Iskuulka waxaan ugu talagalnay dhallinyarada iskuulka ka baxda dhexe. 50yadii buu Ingiriisku ka sameeyey ayaa waxaa dhici jirtay in ay kala firqi jireen marka ay dugsiga dhexe dhameeyaan, oo ay qaar qabtaan Burco, qaar Hargeysa, qaarba meel, qaarna aanay iskuul secondaryaba aanay eryan jirin oo halkaa ay kaga hadhi jireen. Marka arrintaa daraaddeed meelahana waa meelihii beryihii qaxii waddanka, waa meelihii lafdhabarta u ahaa, waa meelaha noocaas oo kalea in marka la ladan yahay in wax lagu celiyaa muhiim bay tahay. Haddii markaan aad waxaysan meelaha noocaas aad wax ku celin, meelihii maalin walbo berigii hore dagaal jiray la odhan jiray war waxaa keena dadku joogi jiray, dee waxay noqonaysaa zero bay noqonaynaa.